Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah dad ku nool oo kumanaan lagu qiyaasay waxa ay la daalaadhacayaan xanuunka cudurka kaduudiyaha, kaas oo muddo isbuuca ugu yaraan qofka ku haya dhibaatooyin badan oo kor xanuun iyo qandho saa'ida isugu jira. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya dad mas'uuliyiin ah oo cudurkan ku dhacay iyo bulshadaba ugu baaqayaan inay arrintan ay baarto iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah. Ugu yaraan haddii uusan dawa lahayn oo wax laga qaban karin in wacyigelin la sameeyo. Sidoo kale waxaa bahda caafimaadka iyo sidoo kale jaamacadaha waxbarashada loogu baaqayaa ee qaybahooda caafimaadka in arrintan bulshada Soomaaliyeed talooyin ka siiyaan. Xildhibaan Axmed Ismaaciil wuxuu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Waxau sidoo kale qayb ka yahay dadka xanuunkan wajahaya. Wuxuu ka sheekeynayaa cudurkan iyo saameynta uu leeyahay iyo haddii Soomaaliya oo keli ku yahay, maadaama dalal badan oo adduunyada ay muddo dheer uu ku noolaa.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Radio Kulmiye waa idin salaamaya dhammaantiin, howlwadeenada iyo madaxda iyo shaqaalahaba. Haddaan su'aasha gadaa u galo, 24 saac buu hayaa kaduudiyo. Yacni weli aniga maan arkin, iguma dhicin hadda ka hor, laakiin wax la saamayn karo oo aad garan karaysid ma. Maalin shalay daraad wuxuu ka soo bilowday faryarooyinka iyo kala goosyada yaa iska kay xanuunay. Marka habeen hore, marka xalay bandaa iska bilaabay, haddana dhulkii waaba kaduudmayo. Marka maadaama uu cudurkan cudur xun yahay oo Soomaaliya ayna horey u aqoonin, waxaan soo jeedin lahaa barnaamij lagu wacyigelinayo oo loogu magac daro kaduudiye. Marka maadaama wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadaha caafimaadka iyo ay bateen oo laga hadlayo in lagu daro serviska waxyaalaha cudurrada lagu kordhay, lagu soo kordhay oo dadkan u baahan yahay qaabkii looga mataqaana badbaadin lahaa. Dawa ma laha la yiri. Qof kasta oo waco, dhakhaatiir badan baa ila soo hadashay, waxay ugu dhaheen dawo habaha cunin, kiniin yar oo Panadolka ah iyo biyaad cabaysaa bay yidhahdeen. Intaas keliya igula taliyeen. Marka aniga micnihi hadalkayga ujeedadiisa waxa weeye, maadaama idinkana aad tihiin afkii dadka bulshada aad tihiin, in barnaamijkan barnaamij weyn laga dhigo oo loo soo jeesto wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadaha.
Waa mahadsanta taladaada iyo waa qaadanay, waan gudbin doonaa, qeybaha dambena waa ku siin doonaa. Waxaa rabaa dad badanaa kaduudyaha maqlay oo aanan ku dhicin, adigoo mas'uul ah oo hadda ku hayo, maxaa ugu sharaxaysaa dad yaryara weliba bila dhalan iyo qaar maalmo dhalan buu hayaay?
Waxaan dhihi lahaa, horta waxaan garan jiray anigu ma aha cudur igu cusub weeye, lugihiina way soo kaduuteen. Marka waxaan dhihi lahaa un micnihiisu keliya inuu yahay in loo helo dawo ama tallaal loo helo, taasna adduunka laga mataqaana lagala tashado, sida wasaaradaha caafimaadka iyo qolyahan internationalka WHO iyo in lagala tashado. Dad badan oo dibadda aan igala soo xiriiray waxay igula taliyeen saas inaan wax dawo aadan cunin. Marka ma garanayo sababta dadka markiiba la ogaaday inaan dawo la cunin, wax unbaa lagu ogaaday. Marka in loo helo, marka haddana qaabkii looga badbaadi lahaa, taas laazim in la helo waa muhiim.
Ma ka jiraa meelo kale oo mise Soomaaliya ka jiraa? Waxba baaritaan ma samaysmadan?
Soomaaliya ka jiraa, meel kale kama jiro. Maan arkin anu dibaddaan ka imid, waqti dheer Kenyaan soo maray, dibadda wadamaha Jarmalka, Ingiriiska iyo meelo badan baan soo maray. Wax sheegaya iyo waxa uu cudurkaas haya midna ma jiraan. Marka waa wadan cudur kaneecadu keentay inuu yahay baan u malaynaya.
Badanaa xilliyada dabaylaha oo jiraana Soomaaliya lagu arkaa. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen markii saddexaad uu yimid ay noqoto oo la arko. Dhowr jeerna saan oo kale dhibaatooyin waa lagala kulmay. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka aad ka tirsan tahay, cid arrintan aad u bandhigtay oo qorshe ay wadaan iyo waxay ka ogyihiin kula wadaaga ma jirta?
Maya, waxaan u marinayaabo sababtaan idinla soo xiriiray oo Radio Kulmiye u marinayayba ka mid tahay, maadaama afkii bulshada aad ku hadlaysaan. Wasaaradaha caafimaadkana waan la xiriiri doonaa haddii la yidhahdo, laakiin idinka yaa mataqaana bestiga koowaad ama mudnaanta koowaad idaacadaha iskale iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka. Marka hadday barnaamijkan soo bobosgareeyaan, waxaan aaminsanahay in xal un loo heli lahaa.
Waaya, dad badan oo sida adoo kale ah oo la jiifa oo saameeyey, maxaa kula talinaysaa iyagana?
Waxaan kula talinayaa inay qubayska badiyaan, biyaha ay si fiican ugu qubaystaan, dawadaasna ay cunaan, liindhanaanta iyo biyaha iyo wixii ay cuni karaan ay cunaan, maadaama aanan marka hore anigu aqoonin, laakiin haddana waxaan aniga isticmaalay 24 saac oo waxyaalahaasa ugu badnaa. Marka waxyaalahaasna waan kula sii talin lahaa, bal insha Allahu inuu Ilaahay ka qaadana waan rajaynhayaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada oo qaar dhibaataysan.
Waa mahadsantahay xildhibaan, Ilahay uu ka caafiyo.
Aamiin, aad baa umahadsantahay.
Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo baarlamaanka Jubbaland ka tirsan oo ka hadlaya xanuunka cudurka kaduudiyaha uu ka mid yahay dadka wajahayo.